Ka qaybgalka munaasabadan looga hadlaya tacadiga saxaafadda iyo dhibaatooyinka muddooyinkii ugu dambeeyey soo wajahay saxaafadda, waxaa ka qaybgalay saxafiyiin door ku leh arrimaha Soomaaliya iyo weliba kuwo kale oo ajaanib ah, waxaana inta badan lagu falanqeynaya saxaafadda Soomaaliya, waxaana lagu xasuusanaya maalin gaar ah oo lagu asteeyay maalinta dilkii loo geystay Mahad Axmed Cilmi iyo weliba Cali Iimaan Sharmaake. Munaasabadan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey Isli Wood iyo saxafiyiinta ka howlgala wadankani Kenya. Qaar ka mid a saxafiyiinta goobta ka hadlay ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Taariikhdooda wax halkan lagu soo koobi karo ma aha. Labadooda waan soo wada shaqeynay. Siba Mahad 2003dii ayaan anigu HornAfrik ku biiray, isagana markaas kusoo biiray. Waxaan u malaynayaa Capital Voice in bishan August oo kale la aasaasay. Markaas ilaa iyo 2007dii markuu dhimanayay, maalintii Khamiistaydaan idaacadda ugu dambeysay, intaa waanu is arkaynay.
Allahu naxariisto, waxay ka mid ahaayeen dadkii runtii aasaaska u ahaa ama lafdhabarta u ahaa saxaafadda Soomaaliya, gaar ahaan saxaafadda magaalada Muqdisho, oo aan ognahay waxyaabihii ay kusoo kordhiyeen Cali Iimaan iyo, Allah naxariistee, Mahad.
Tom Rhodes waa u qaybsanaha qaaradda Afrika hay-adda gargaarka saxafiyiinta ee CPJ, wuxuuna ka sheekaynayaa markii uu maqlay dilkii Allaha u naxariistay Cali Iimaan Sharmaake iyo sida xilligaasi ay ula muuqatay xaaladda saxafiyiinta Soomaaliyeed.
And then I got a call on my cheap mobile phone telling me about Ali Sharmarke. And it was a big, big, big shock.
Qaar ka mid a saxafiyiintii goobta ka qaybgalay ayaa iyaguna shaaca ka qaaday tacadiga saxaafadda Soomaaliya, iyagoona u mahad celiyey telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV maamulkiisa iyo madaxdiisa, waxayna tilmaameen in looga baahan yahay in lagu xasuusto sidii wanaagsaneed ay uga qayb qaateen dilkii loo geystay weriye Cabdisalaan Sheekh Xasan Xiis sanadkii tegay dabayaaqadiisa.
Mas-uulka Horn Cable TV oo runtii aad iyo aad xilkiisa uga soo baxay oo caawiyey qoyskii Salaad Xiis, Allah u naxariistee, ballan qaadayna carruurtiisa inuu caawiyo. Waxaan kaloo ka codsanayaa TV-yada kalena haddee inay boorka iska jafaano, ay meesha iska qaadaan. Waa ujeedaa kolley fallaadho ayaga ku godan tahay, runtaa la isku sheegayaa.
Waxaan aad u ammaanayaa maamulaha milkiilaha telefishinka Horn Cable, Farxaan. Kaalintii lama ilaawankaheed Xiis markii uu dhintay ay ciyaareen oo ay Hargeysa intay ka soo baxeen, oo wax sida la isu yahay Hargeysa iyo Muqdisho isku yihiin aad ogtihiin. Hargeysa intay ka soo baxeen Muqdisho yimaadeen, oo aan waqti kulul oo meydkii yaallo oo dhibaato badan ay codsadeen in la sugo, oo ay yimaadeen dharaartaas ticket usoo goostay, oo haddana ballan qaadeen inay kafaalo qaadeen awlaaddiisii iyo waxbarashadiisii. Bal firi, ninkii Muqdisho deganaa ee ninkii Muqdisho ku dhaawacmay isbitaalkiisii bixin waaye, ka warrama marka.
Xasan Kaafi Maxamed Xalane, telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV, Nairobi.